Shirkan oo muddo 2 toddobaad ah ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, uuna shir gudoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray hanaanka dib u eegista horumarka maaliyadda Soomaaliya iyo wixii ka qabsoomay fulinta shuruudaha deyn cafinta, oo arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin dib u habeynta iyo sare u qaadidda dakhliga dowladda iyo hufnaanta maamulka maaliyadda ee dalkeena. Wasiirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka gudubtay shuruudihii laga rabay ee hanaanka deyn cafinta, islamarkaana guddiga sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka laga filayo inay go'aan ka gaaraan.
Maanta waxaa halkan magaalada Nairobi noogu soo gabagaboobay oo si guula noogu soo dhammaaday kulan muddo 2 usbuuca halkan ka dhacay oo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda kala duwan ay wadaxaajood kula lahaayeen Hay'adda Lacagta Adduunka, oo lagaga hadlayey, lagu qiimeynayey heerka aynu dowladda Soomaaliyeed ka marayso barnaamijkii deyn cafiska. Waxaan aad iyo aada uga faraxsanahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in dowladda Soomaaliyeed ay meel fiican soo gaadhay oo ay wixii iyada ku xidhnaa shuruudihii si loo dhammaystiro deyn cafiska ay ka soo baxday. Maantana guul weyn ay shirkaasi kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sida qorshuhu yahay, marka la gaadho bisha 12aad ee December in, maxaan ku dhahdaa, Bangiga Adduunka guddigiisa sare iyo Hay'adda Lacagta Adduunka boardkeeda ama guddigeeda sare ay go-aanka kama dambaysta ah ku dhawaaqi doonaan, go-aankaasoo dhici doona in noqon doona in Soomaaliya deyntii laga cafiyey.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa xusay in arrintan ay dadaal badan ku bixiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay ganacsatada u leedahay deyn cafinta, kuwaasi oo heli doona fursado maalgashi.
Waa guul weyn dadka Soomaaliyeed runtii ay qeyb weyn ku wada lahaayeen dadaalkaas iyo geedigaas socday muddada dheer, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaheeda kala duwan. Runtii dadaal weyn baa la geliyey, midho dhalkiisana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in marka uu dhammaado dadka Soomaaliyeed ay wada gurtaan midhihiisa. Waxa uu horseedi doonaa in aynu macaamilaad rasmiya oo toosa la yeelan karno hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ee dunida, taasoo fursada siin doonta dadka maalgashiga raba ee Soomaaliyeed inay runtii heli karaan fursado maalgashi oo fiican.
Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dalkeenu uu dadaal ku bixin doono sidii isku filnaansho dhaqaale loo gaari lahaa.
Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay noqon doonto mid iyaduna dadaal xooggan gelisa sida ay isugu filaan lahayd, cagaheeda ay isugu taagi lahayd, dadaal weyna loo gelin lahaa sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo korna loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda, si aynu u noqonno dowlad isku filan oo cagaheeda ku taagan oo ka maaranta inay gacmaha hoos hoorsato, maxaan ku idhaahdaa, dunida.
Shirkan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa intii uu socday waxaa ka qayb gashay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan xafiiska bangiga ee dalalka Bariga Afrika, qaar ka mid ah madaxda hay'adaha dowladda sida wasaaradda maaliyadda oo hoggaanka shirka ah, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda batroolka, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Warbixinta Maaliyadda. Maxamed Macali Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.